Markii Alec Igret uu ahaa nin geesi ah oo wakhtigiisa intiisa badan ku lumin jiray waxyaabo aan faa'iido lahayn sida kalluumaysiga agagaarka caasimadda, ayaa waxa u yimid saaxir faqiir ah oo la yidhaahdo Elders, wuxuuna weydiiyey inuu xiisaynayo sixirka. Markii hore Alec wuxuu u maleeyey in Elders uu yahay wakiilka Didi, laakiin waxaa soo baxday inuu runtii xiisa u qabay inuu baro sixirka. Isla markiiba odayaashii waxay bilaabeen inay baraan sixirka, iyagoo ka fikiraya saaxiibada uu mustaqbalka yeelan doono iyo sida uu u baahan yahay inuu ka badbaadiyo weerarada bahalnimada ah. Waad ku mahadsan tahay hababkiisa waxbarasho ee culus, Alec wuxuu ku guulaystay inuu si dhaqso ah u barto sixirka. Xitaa markaas waxa uu ka niyad jabay in ay maalin dhan ku qaadatay in uu hal sixir barato, oo xataa ma uu dhegaysan odayaashii ka guuxaya in ay dadka caadiga ah bil ku qaadato in ay bartaan sixirkaas. Alec waxa uu si xamaasad leh uga codsaday Elders in uu baro sixir kale, laakiin waxa uu u sheegay wiilkii aadka u xiisaynayay in hal sixir ku filan yahay maalintaas. Alec taas kuma qancin, laakiin odayaashu waxay ku adkaysteen go'aankiisii, waxayna go'aansadeen inay wakhtiga u hadhay ku lumiyaan kalluumaysiga. Alec wuxuu sii waday inuu u dhawaaqo sida wakhtiga oo dhan, laakiin markaas odayaashii waxay kiciyeen maskaxdiisa, iyagoo u sheegay inuu leeyahay karti weyn oo sixirka. Waxa uu u sheegay Alec in xitaa la'aanteed duruustiisa uu noqon doono sixir weyn mustaqbalka, oo uu ka codsaday inuu ka tago qadarka. Alec markii uu maqlay hadalkaas aad buu u naxay, wuxuuna odayaashii weydiiyey sababta uu markii horeba sixirka u barayay. Intuusan jawaab u bixin ayaa kalluun lasoo galay safkiisii, odayaashiina way argagaxeen, waayo weligii kalluun ma soo qaadin. Alec waa uu ku qoslay ka hor inta uusan caawinin, isaga oo sheegay in sixirka isaga oo kale ah uu yaqaan sida loo qabsado kalluunka. Si kastaba ha ahaatee, noloshoodii ardaynimo iyo macalinimo way sii socotay. Kadib wakhtigu uu dhaafay, odayaashu waxay wax badan bareen Alec sixirka, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa odayaal si lama filaan ah ugu dhawaaqay inuu ka baxayo caasimadda. Alec warkaas aad buu uga xumaaday, waayo taasi waxay ka dhigan tahay in aanu mar dambe la kulmi doonin macalinkiisii, laakiin odayaashu waxay u haysteen taladii ugu dambaysay. Wuxuu u sheegay Alec in haddii uu weligiis fursad u helay inuu noqdo saaxir maxkamadeed mustaqbalka, waa inuu diidaa inuu qaato doorka. Alec ma fahmin waxa uu ula jeedo hadalkaas, wuxuuna weydiiyey odayaal maxaa markii horeba sixirka u baray. Odayaasha ayaa cabaar dareen murugo leh ku tuuray mar uu ka hadlayay Alec hooyadii oo dhimatay oo u naxariistay markii ay noolayd, oo uu isku dayayay in uu wiilkeeda u abaalgudo isaga oo waxbara. Taasi waxay ahayd markii ugu dambaysay ee Alec uu arko macalinkiisa, wuxuuna ku dadaalay inuu galo Royal Mage Academy si uu mar kale ula kulmo. Halkaas Alec wuxuu ogaaday in Eld uu mar ahaa arday isku mid ah oo uu ka qalin jebiyey heerka ugu sarreeya ee fasalkiisa. Waxyar kadib wuxuu noqday saaxir maxkamadeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xilkaas laga eriyey dhowr sano gudahood. Alec wuxuu gartay sababta ay odayaasha ugu sheegeen inuusan noqon saaxir maxkamadeed. Halkii uu raaci lahaa taladiisa, Alec waxa uu go'aansaday in uu noqdo saaxir maxkamadeed si uu u awoodo maxkamadda cadaalad darrada ah lafteeda. Sheeko dheer oo gaaban, wuxuu ku guulaystaa inuu gaaro yoolkiisa oo wuxuu noqdaa saaxir maxkamadeed, laakiin waxaa soo baxday in ay ahayd in uu dhegaysto talada macalinkiisa. Alec waxa uu garwaaqsadaa tan keliya marka Crown Prince ee Regulus uu ka caydhiyo xisbigiisa tacaburka ah ee dhexda godka. Waxa uu weydiiyey amiirkii sababta keentay arrinkaas, Bulsoonkiina waxa uu u sheegay in shaqada laga eriyey maadaama aanu waxba tarayn. Waxa uu ka hadlayaa sida uu had iyo jeer naftiisa ugu biimeeyo safka hore si uu garaaco daanyeerka. Sixiroolaha dabka Leni wuxuu adeegsadaa sixirkeeda si uu isaga celiyo daanyeerka, oo taangiyadooduna ay joojiyaan weerarada cadowga. Dhanka kale, Alec had iyo jeer wuxuu ku jiraa gadaasha, wuxuuna keliya ku tuuri karaa sixirka taageerada naxariista leh. Regulus waxa uu sheegay in aanay xisbigooda u baahnayn qof isaga oo kale ah oo guul daraystay, kadibna ay sii caayeen Alec, isaga oo sheegay in aanu xataa u qalmin in loogu yeedho saaxir maxkamadeed. Alec wuxuu isku dayaa inuu sharaxo sababta uu keliya u isticmaalo sixirka taageerada, laakiin Regulus ma rabo inuu maqlo jawaabtiisa. Leni sidoo kale wuu ku raacsan yahay isaga, isaga oo ku tilmaamaya Alec fulay aan lahayn maskax, si uu usii galo godka mar walbana wuu celinayaa. Ixsi aamusnaan ah ayuu u ruxay heshiis sidoo kale. Kadibna Leni wuxuu sheegay in ay u dulqaadanayeen isaga oo dhan, sababtoo ah boqorku wuxuu amray inuu ku biiro xisbigooda. Si kastaba ha ahaatee, hadda oo amiirku go'aansaday inuu ka saaro isaga, ma aragto sabab ay ugu dhaqanto isaga. Regulus ayaa sheegaysa in Alec ay tahay in uu helay dhibcaha ugu sarreeya akadeemiyada, isaga oo siinaya macallimiin si ay u helaan credit dheeraad ah. Dabadeed wuxuu weydiiyey sababta uu toorey ugu hayo iyadoo dadka caamada ah laga mamnuucay inay hub qaataan. Alec wuxuu sharxayaa inay u baahan doonaan tooreyda dabaqa xiga ee godka, laakiin Regulus wuu ka xanaaqay isaga. Tooreyda ayuu ka qaaday oo qabsaday Alec guntigiisii, isaga oo u sheegay in cidina aanay xisbigiisa ku caasin. Kadib amiirkii ayaa ka dafay khamiiskiisii sixirka, isaga oo u sheegay in aanu u qalmin. Alec waa uu ka niyad jabay arrintan, mana hayo wax kale oo aan ahayn in uu godka ka baxo. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo la eriyey oo la aflagaadeeyey, haddana wuxuu rabaa inuu caawiyo Regulus iyo xisbiga. Wuxuu isku daraa qoraallo ka caawin kara Regulus inuu wax ka qabto sagxadaha godka hoose, gaar ahaan maadaama uusan lahayn awood sixir. Maalintii xigtay Alec wuxuu aaday qasrigii si uu ula kulmo boqorka isla sidaas oo kale, laakiin waardiyaashii ayaa joojiyey, iyagoo u sheegay in laga qaaday jagadii saaxirkii maxkamadda. Isagu hadda waa iska caadi, dadka caamada ahina looma ogola inay qasriga soo galaan fasax la'aan. Alec wuu naxay markii uu tan maqlay. Kadibna Leni ayaa u yimid halkaas si uu milix ugu xoqo boogaha. Waxay u sheegtay inuu lumo oo dabadeed dib ugu soo laabato gudaha qasriga, laakiin Alec waxa uu weydiistay in ay dhegaysato isaga hal mar. Waxa uu ka codsaday in ay u qaadato qoraaladii uu soo ururiyey boqorka, waayo isagaa ahaa kii u xilsaaray sixirka maxkamadda, oo uu sheegay inuu ku biiro xisbiga amiirka. Leni wuxuu ka qaataa qoraalada isaga oo keliya si uu U jeexjeexo oo uu u tunto. Kadibna waxay amar ku bixisay in ilaalada ay laadiyaan qofka caadiga ah. Alecna rajo la'aan iyo shaqo la'aan ayaa ka tegay bartamaha magaalada. Ugu dambayntii waxa uu ogaaday in ay ahayd in uu dhegaysto Eldas oo aanu noqon saaxir maxkamadeed markii uu si lama filaan ah u maqlay cod caan ah oo magaciisa ugu yeedhaya. Alec wuu soo jeestay, wuxuuna arkay madax guduudan oo ku eegaysa, kadibna si lama filaan ah ayay u orday inay isku duubto. Waxa uu qaadanayaa daqiiqad si uu u habeeyo waxa dhacaya, laakiin ugu dambayntii waxa uu u aqoonsanayaa inanta in ay tahay Yora, saaxiibkii hore ee kasoo baxay akadeemiyada. Waxay u fadhiisteen si ay midba midka kale u qabsado. Alec wuxuu u sheegay Yora sheekadii sida looga soo saaray xisbiga amiirka iyo sidoo kale mowqifkiisa saaxirnimada maxkamadda. Yora markay maqashay aad bay uga cadhootay, wayna habaartay boqortooyadii kala eexday dadka gobta ah iyo kuwa caamada ah. Alex si uun buu u maareeyaa inuu dejiyo ka hor inta uusan qofna maqlin. Kadibna Yora wuxuu sheegay in runtii ay tahay wax wanaagsan in shaqada laga eriyey. Alex xitaa kuma dhaawacmin hadalkeeda kadib dhammaan dibidii uu soo maray labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Laakiin markaas Yora waxay xasuusisay inay mar u ballan qaaday inay ka dhigi doonto inuu ku biiro xisbigeeda maalin. Alec wuu xusuustaa taas. Kadibna Yora waxay muujisay inay u timid caasimadda isla sabab la mid ah. Way kacday oo ay gacanteeda u fidisay dhanka Alec, iyada oo weydiisanaysa inuu la qabsado godadyada. Wuu ku faraxsan yahay inuu helo dalabka, laakiin wuxuu bilaabay inuu naftiisa shakiyo kadib markii laga eriyey shaqadiisa. Si kastaba ha ahaatee, Yora ma danayso mid ka mid ah taas. Waxay u sheegtay Alec in qofka keliya ee ay rabto in ay ku biirto kooxdeeda uu yahay isaga oo uusan jirin saaxir kale oo booskiisa qaadan kara. Dareen ayuu ka qaadaa markuu tan maqlo oo islamarkiiba wuxuu qaatay dalabkeeda. Yorana waxay si farxad leh ugu soo dhoweysay iyada xaflad darajo waarta. Maalintii xigtay Alec waxa uu ka tegay dalka oo uu weheliyo Yora, oo wuxuu ku riyooday talada Elda ee ah inuusan noqon saaxir maxkamadeed. Maalmo ka bacdi, warkii Alec oo dalka ka baxay ayaa soo gaadhay Regulus iyo xisbigiisa oo ay dan ka waayeen. Regulus wuxuu ka hadlayaa sida Alec loogu ammaanay inuu yahay maskax ka mid ah ardayda akadeemiyadda oo uu rajo weyn ka qabay isaga. Wuxuu u malaynayaa inay isaga dartiis wakhtigooda ku lumiyeen, laakiin Leni waxa uu sheegay in aysan hadda u baahnayn in ay ka werweraan arrintaas, sababtoo ah dhowaan waxaa xisbigooda ku biiri doona nin dhiig miiran oo daahir ah oo aad u awood badan. Dhanka kale, Alec iyo Yora waxay gaareen Fisle, magaalada godad. Yora waxa uu uga warramay sida ay magaaladani u tahay saldhigga dad badan oo tacabur ah, maadaama aanay kala soocin dadka sharafta leh iyo dadka caadiga ah. Waxay aad u xiisaynaysaa in Alec si degdeg ah loogu diiwaan geliyo inuu yahay tacabur, laakiin marka ay gaadhaan guldiga waxay ku jiraan naxdin. Soo dhoweynta ayaa u sheegaysa Alec in aan laga diiwaan gashan karin xisbiga Yora, sababtoo ah waxay dhaafeen dabaqa 30aad ee godka, wuxuuna u baahan yahay inuu xubin ka noqdo ururka 2 sano ka hor inta aan loo ogolaan inuu ku biiro. Yora way xanaaqday markay tan maqasho, waxayna ka codsatay soo dhoweynta inuu ka reebo Alec, laakiin way diiday. Yora ayaa weydiisay haddii saaxiibkeed Kra aanu u soo dhowaan iyada oo ku saabsan arrintan. Soo dhoweeyahana wuxuu caddeeyey in Kra uu halkan yimid oo uu ugu hanjabay inay u ogolaadaan Alec inuu ku biiro. Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynayaashu waxay la tacaalaan shaqooyinka lowska sida iyada oo kale ah maalin kasta si aanay xitaa u kicin. Alec iyo Yora waxay dib uga soo noqdaan iyagoo faro madhan oo ka tirsan ururka, waxayna ku nastaan beerta dadweynaha. Markii ay qadeeyeen, Yora waxay u sheegtay Alec inay gaadheen dabaqa 5 2aad ee godka oo aanay sugi karin 2 sano inuu ku biiro xisbigooda. Si kastaba ha ahaatee, iyadu maaha mid luminaysa rajada, waxayna go'aansatay in haddii aysan geli karin godad ka hooseeya dabaqa 30, waxay aadi doonaan godad gaagaaban si ay u kululaadaan. Alec ayaa la socda fikraddaas, waxayna isla markiiba aadeen god hoose oo ay ku jiraan xayawaanada cayayaanka. Yora waxay isticmaashaa sixirkeeda xoojinta si ay u kordhiso xawaaraha Alec iyo Darts hareeraheeda, iyadoo hoos u dhigaysa daanyeerka si fudud. Si kastaba ha ahaatee, arrimuhu waxay noqdaan kuwo halis ah marka Yora uu ogaado in tirada dhiqlaha aysan hoos u dhacayn oo ay u muuqdaan inay sii xoogaysanayaan. Alec wuu ku raacsan yahay iyada, isaga oo tilmaamaya in ay tahay in ay jiraan wax qalad ah oo buul ah oo ku qasbaya daanyeerka in ay sidan u dhaqmaan, laakiin weli waa ay gacanta ku hayaan. Iyadoo ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah wuxuush, Yora waxay kicisay gaashaankeeda, waxayna bilowday inay horay u dallacato si ay u hesho buulkooda. Alec waxay u sheegtay in ay khatar weyn gelinayso in ay sidaas samayso, laakiin waxay u sheegtay in waxani aanu waxba ahayn. Waxay sheegtay in uu muuqdo in uu lumiyey geeskiisa, sababtoo ah haddii uu ahaan lahaa Alec ee lasoo dhaafay daanyeerka, heerkani waxba uma noqon doono isaga. Waxay weydiistaa inuu ku kalsoonaado oo uu mar kale noqdo naftiisa dhabta ah. Alec waxa uu garowsaday in Yora uu run sheegayo oo uu keliya u baahan yahay in uu dib u helo kalsooni si uu uga saaro xaaladan. Wuxuu xasuustaa casharkii oday ee ku saabsanaa sida uu ugu baahan doono inuu saaxiibadiisa ka badbaadiyo khatarta, taas oo dhiirigelin ahaan u adeegsanaysa. Waxa uu go'aansaday in uu weerarka qaado. Alec wuxuu si degdeg ah u dejiyaa qaar ka mid ah daanyeerka isagoo wata kubadaha dabka, kadibna wuxuu kaga adkaaday inta kale tooreydiisa. Si kastaba ha ahaatee, raxan bahal ah ayaa ku hareeraysan iyaga intaa kadib, laakiin Yora kama werwersana iyaga. Waxay ku ridaa xanibaad hareerahooda, iyadoo siinaya Alec wakhtiga u diyaargarowga si uu u tuuro higaad ballaadhan oo xooggan oo islamarkiiba kala qaybisa dhammaan cayayaanka. Mar alla markii ay wax walba u muuqdaan inay degeen, Yora ayaa dhabarka uga salaaxay una sheegay inuu weli helay. Islamarkaas dhulka hoostooda ayaa bilaabay inuu gilgilo oo waxaa ka soo baxay dirxi aad u weyn. Waxay weerartay Yora oo ku dhawaaday inay liqdo. Alec wuxuu u sheegaa inuu badbaadin doono oo ay u baahan tahay oo keliya inay kiciso gaashaankeeda. Yora si buuxda ayuu u aaminay oo waxay dhaqaajisay higaad gaashaankeeda, iyadoo Alec u yeedhay abeesadii dabka oo uu ku weeraray gooryaanka dhulka isaga oo u beddelaya dambas. Yora gebi ahaan waxba kama soo gaarin dabka, oo intay dhulka kusoo degtay ayay u carartay xaggii Alec.
Waxay sheegtay inuu weli yahay weerarka ugu xooggan ee ay taqaan, dagaalkooduna wuxuu soo xasuusiyey waayahoodii akadeemiyada. Waagaas waxay la halgamayeen masduulaagii shanta madax lahaa oo aad ugu adkayd hubkooda, weeraradiisuna waxay ahaayeen kuwo aan kala joogsi lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Alec wuxuu ku baabi'iyey xayawaankii hal sixir kadib waqti ku filan oo diyaarin ah. Tankstotaas waxay awoodeen inay nadiifiyaan dabaqa 68aad ee godka, waxayna abuureen rikoor cusub oo akadeemiyada. Hadda Alec wuxuu ku biirayaa isla xisbigii asxaabtiisa mar kale markii ay burburiyeen heerka 68 oo ay kusoo noqdeen akadeemiyada sixirka. Waxaa lagu ammaanay dufcadii ugu fiicnayd ee ay akadeemiyadu aragtay muddo dheer. Xitaa macalinkooda Rosie waxay ogaayeen inay jiraan wax ka duwan 40 arday, maadaama ay u ekaayeen inay isku dhex milmeen oo ay ka wada shaqeeyaan isdhexgal aan la isku mid ahayn. Dhammaantood waxay kasoo laabteen godadkii ay ku jireen nabaro iyo googo'aan, balse iyaga oo aad u dhoola caddaynaya, iyaga oo garaacaya rikoodkii abid ugu badnaa ee ay gaadheen oo ay ka gudbeen godka 68aad. Keliya ma aysan garaacin rikoorka, si buuxda ayay u jebiyeen tan iyo markii ugu dambaysay ee ugu xooga badnayd keliya ay awoodaan inay gaaraan dabaqa 3 2aad. Ugu dambayntii maalintii qalinjabinta ayaa timid markii Rosiete ay soo saartay dhibcahooda, iyadoo Roobab uu galay fasalka afaraad, waxaana ku xigay Kra oo kaalinta saddexaad galay, kadibna Yora oo kaalinta labaad galay, iyo ugu dambayn Alec oo ahaa ardaygii ugu dhibcaha badnaa taariikhda dhow, islamarkaana fasalka ansixiyey. Dhammaan way wada faraxsanayeen oo rajo way ka buuxsameen berigaas, iyagoo ku majaajilooday macalinkoodii oo ay sidoo kale u garaaceen. Markii ay kasoo wada baxayeen akadeemiyada, ardaydii soo hadhay ayaa dhammaantood si hinaase ah u daawanayay waxa ay moodayaan in uu yahay mid ka mid ah xisbiyada ugu wanaagsan ee ay abid arki doonaan. Xisbikaas oo hubaal ah inuu helayo heer halyey ah, isagoo aan ogeyn in Alec uu si dhaqso ah u go'aansan doono inuusan doonaynin inuu kusii wado xirfadiisa sida tacabur iyo taa beddelkeeda wuxuu rabaa inuu noqdo saaxir maxkamadeed. Xubnihii xisbigiisa way ka yaabeen warkan, laakiin waxay garwaaqsadeen in shaqada sixirka maxkamaddu marka la barbardhigo ay u sahlanaato mushaar aad u wanaagsan oo degan. Inkasta oo ay ka niyad jabeen arrintan, haddana marna maysan eedayn Alec oo u rajeeyey nasiib wacan mustaqbalka, halka Yora uu ballan qaaday in ay mar kale noqon doonaan koox wada jir ah. Wakhtigan xaadirka ah ballanqaadkaas wuxuu u muuqdaa mid la fuliyey, sida Yora iyo Alex ay ugu dabaaldegeen baar, halkaas oo kadib markii ay qaateen hal koob oo boose ah, Yora gebi ahaanba waa sakhraansan tahay. Waxay bilowday inay ka cadhooto xaqiiqda ah in aan loo ogolayn inay galaan godad qoto dheer, laakiin ugu dhaqsaha badan waxay ku dhammaataa inay seexdaan islamarkaaba kursiga kaydka. Alex wuu u dhoola caddaynayaa iyada, isagoo xasuusanaya sida ay asal ahaan isku mid ahayd xitaa sannadaha akadeemiyada. Sidasta runta ah ayuu jaakadiisa duldhigaa si ay u seexato in yar oo diiran, laakiin mid ka mid ah dadka ku jira baarka uma eka in uu jecel yahay maadaama uu ku jiro shiiqa Sigma. Waxa uu u socdaa ilaa Alec isaga oo ku majaajiloodaya inuu yahay lab beta ah, laakiin Alec gebi ahaanba wuu iska indha tiray maadaama ninku uu taageere u yahay Andrew Tatertot. Sida iska cad waxa uu leeyahay arrimo cadho, sidaa darteed waxa uu kor u qaaday dhaladiisa si uu madaxa ugu burburiyo Alex, laakiin Alec waxa uu si dadaal la'aan ah u adeegsadaa gaashaanka mana si uu u joojiyo weerarka ka hor inta uusan u jeedin. Ninku wuu u dhoola caddaynayaa isagoo ku faraxsan xaqiiqda ah inuu ugu dambayntii helay dareen. Waxa uu hore u ogaa in Alec uu ahaa saaxir maxkamadeed iyo ayaa ku andacoonaya inaanu filaynin in qof asaga oo kale ahi uu dhex mushaaxayo, isagoo isku dayaya inuu noqdo tacabur. Isbeddelkan lama filaanka ah ee dareenkiisa ku dhacay ayaa la yaabay, waxaase kasii yaab badan in ninka weyn ee budhcadda ahi uu jeebka kala soo baxay kaarkaas oo noqday baasta mashle ah oo uu miiska hortiisa dhigay. Alec wuu wareeray oo weydiiyey waxa cadaabta ah ee uu samaynayo, laakiin ninku wuxuu si fudud ugu jawaabay inay calaamad u tahay raaligelinta uu ku tijaabiyey dhalada, laakiin waxa kale oo uu ku xidhay shuruud kale oo ah in Alec uu tuso sixirkiisa haddii uu rabo inuu qaato baaska. Alec weli wuu jahawareeray markii uu si lama filaan ah Yora nacaskii u toosay oo uu ninku u yeedhay maamulaha gacanta isagoo weydiinaya muxuu halkan ka samaynayaa. Alec waa uu ka lumay erey isaga oo la yaaban muxuu maamulaha Guildmaster keliya u siinayaa baas, laakiin ninku wuxuu u muuqdaa mid sidaas u qaboojiyey oo u dhiibay ka hor inta uusan u qaadin goobta tababarka. Waxa uu ku andacoonayaa in goobtan ay tahay goobta tababarka dhulka hoostiisa ah ee uu ku tijaabiyo dhinacyada doonaya inay sare u qaadaan, waana meesha uu Alec ku tusi doono xooggiisa. Yora ayaa ku andacoonaya in laga yaabo in tani aysan ahayn markii ugu fiicnayd tan iyo markii Alec uu cabbi jiray in muddo ah, laakiin Alec waxa uu ku andacoonayaa in uu weli haysto maano ku filan oo uu ku dagaalamo. Guildmasterku wuxuu si rasmi ah isu baray Alec sida Levi oo islamarkiiba gambaleelka ka garaacaya madaxa Alec, maadaama uu gartay in Guildmasterku yahay mage aad u awood badan oo hogaamin jiray xisbi sranked ah in muddo ah. Guildmasterka wuu qoslaa isagoo sheeganaya in kuwani ay hadda yihiin xasuus dhuuban oo uu caddeeyo shuruudaha, taas oo ah mid aad u fudud. Alec waa inuu ku qanciyaa Levi xirfadihiisa sixirka, waana intaas. Taas labadooduba waxay u diyaar garoobeen kulanka sparring iyo Alec wuxuu qaadayaa tallaabadii ugu horeysay isagoo isticmaalaya sixirkiisa onkodka ah, kaas oo si khibrad leh u leexiyey Levi, kaas oo isna isticmaala sixirka biyaha oo tuuraya buufinada biyaha. Waxaan filayaa Alec iyaga ayaa ka eriyey oo ogaaday in sayidkii guildku uu leeyahay gacanta sare marka loo eego baaxadda, marka waa inuu isku dayo xeelad kale. Waxa uu go'aansaday in uu dagaalka u bedelo dagaal meel u dhow, laakiin waxa la yaab ku noqotay halkii uu ka noqon lahaa Levi waxa uu dhulka ku dhuftay feedhkiisa oo uu naftiisa u isticmaalay sixir xoojin ah isaga oo aad u kordhiyey xawaarihiisa. Dabadeed waxa uu usoo dhaqaaqay Alec isaga oo ka tallaabsaday daqiiqadii ugu dambaysay oo uu bilaabay in uu si xawli ah ugu wareego isaga ka hor inta aanu isku dayin in uu feer adag ku dhaco, kaas oo Alec si dhib yar ugu xidhay gaashaankiisa. Gaashaanka si kastaba ha ahaatee wuxuu ku dhammaanayaa burbur.
Xoogga badan ee jugta oo uu ku qarxay derbiyada. Levi wuxuu la dhacay adkaysigiisa, inkastoo isagoo ku andacoonaya in dad badan aysan ka badbaadi karin feerkaas. Laakiin Alec waxa uu ka baxay daruurtii boodhka isaga oo ku andacoonaya in Levi runtii yahay tacabur run ah oo darajada. In la arko dabeecadiisa aan xarago lahayn ayaa wax yar ku wareerisay Levi, kaasoo filayay inuu cabsanayo oo walwalsan doono. Laakiin Alec waxa uu ku andacoonayaa in uu si joogto ah u ilaaway in aanu hadda ahayn saaxiriinta maxkamadda ee ay ku xidhan yihiin xeerar badan oo ay awoodaan in ay isticmaalaan sixirka difaaca. Maadaama uusan hadda waxba ku xidhnayn, run ahaantii wuu sii dayn karaa oo isticmaali karaa hubkiisa buuxa ee weerarada sixirka. Levi wuu ku qoslay tan oo u sheegay inuu si buuxda ugu yimaado. Alecna waxa uu soo saaray alwaaxdiisii adkayd mar kale, laakiin markan waxa uu u bedelay daab sixir ah. Levi wuxuu isu diyaarinayaa weeraradiisa oo haddana ku tuuray buufinada biyaha. Laakiin markan Alec wuxuu maareeyaa inuu ka leexdo kii ugu horreeyey. Ka hor inta uusan dilinkan ku xiga, wuxuu iska dhigayaa inuu galay weerarka, taas oo ku qasabta Levi inuu sidaas oo kale sameeyo. Laakiin tani waxay ahayd qorshe. Sida markii Levi uu isticmaalo sixirkiisa isxoojinta oo uu u leexiyo dhanka Alec, wuxuu dhigaa dabin oo wuxuu ku qarxiyey onkod ka hor inta uusan u marin dhinaca kale. Levi wuxuu weli taagan yahay dhowr daqiiqadood isagoo ku andacoonaya in Alec runtii yahay shay kale maadaama uu horeyba uga adkaaday sixirkiisa. Laakiin waxaa la yaab leh, Alec Levi weli ma dhammayn oo waxa uu dhaqaajiyey kaarkiisa Trump. Waxa uu soo saaraa gowntooyin sixir ah oo lagu daboolay miisaanka masduulaagii, taas oo siinaysa xoog xoog leh, oo awooddaas oo dhan wuxuu si toos ah ugu yaacay Alec, kaas oo si dirqi ah uga takhalusay garaaca. Feeryadu waxay abuuraan godad dhulka, laakiin Alec diyaar uma aha inuu dib u laabto isagoo markaa adeegsanaya hilaaciisa, laakiin Levi si fudud ayuu u ruxayaa isagoo gebi ahaanba iska indha tiray garaacista. Levi wuxuu dhexda ka riixay weerarka, wuxuuna isku dayay inuu feer Alec kaasoo ku xanibay gaashaankiisa, laakiin dib loo riixay. Waxa uu la yaaban yahay waxa xiga ee uu samayn karo si uu wax uga qabto bahalkan. Laakiin Levi waxa uu haystaa khiyaano badan oo boorsadiisa ah, maadaama uu isticmaalo awood gaar ah oo gauntlets ah, kaas oo isaga ka bogsada dhaawac kasta. Levi waxa uu garwaaqsaday in kolba inta uu dagaalka usoo jiido ay kasii xumaanayso fursadaha uu ku guulaysan karo. Markaa waxa uu go'aansaday in uu riixo weerarka oo uu bilaabo dildilaac iyo jabsiga Levi, kaas oo maamusha in uu joojiyo shaqo joojin kasta, isaga oo ku caayaya Alec in uu sameeyo wax ka fiican taas. Alec wuxuu go'aansaday inuu sidoo kale qashinka ku tuuro hadalka kaas oo u janjeera sayidkii Guild, kaasoo isku dayaya inuu dhulka dhigo feerka xoogga badan, laakiin Alec wuu diiday taas oo wuxuu helay furin weerar. Tani waxay aad uga cadhaysiisay maamulaha, sidaa darteed wuxuu kusii riixayaa weerarka isagoo garaacaya derbiga halkii Alec uu hoosta kasii galay. Levi ma siiyo meel uu ku neefsado si kastaba ha ahaatee, oo wuxuu isku dayaa inuu weerar kale ku qaado, laakiin Alec ayaa si guul leh u xanibay ka hor inta uusan isku dayin inuu dhulka ku garaaco guusha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yaab leh in sayidkii Guildku aad uga adag yahay sida uu u ekaado oo uu qooyo dhaawaca ka hor inta uusan isku dayin inuu ku dego jajab laba gacan ah kaas oo hawada ku daboolaya daruur boodh ah. Laakiin markii uu siigadu nadiifiyo, Alec ayaa ka soo baxay isaga oo aan dhaawacin oo isku dayay in uu mar kale raaco Levi. Laakiin markan markii uu ku dhufto sayidkii Guild, qoryihiisii adkaan jiray ayaa dhutinaya oo dhulka ku dhacay isagoo miyir daboolan kadib markii uu gebi ahaanba ka dhammaaday mana. Dorha waxay isla markiiba u soo yaacday xaggiisa iyadoo adeegsanaysa sixirkeeda dib u soo kabashada si ay u bogsato. Si lama filaan ah, roobku wuxuu ka soo muuqday gudaha garoonka tababarka isagoo ku maadsanaya Levi inuu yahay tacabur darajadas iyo adeegsiga xirfadiisa ugu xooggan qof darajo hoose ah. Levi wuxuu u sheegay inuu xiro dabinka maadaama uu tijaabinayay keliya xadka Alex oo uu si kastaba uga gudbi lahaa. Taas roobku wuxuu soo qaaday Alec oo geeyey qol uu ku nasan karo, iyadoo roobku uu lugaha ku fadhiyo sababo aan caadi ahayn. Waxay ka sheekaynayaan sida ay u dheer tahay tan iyo intii ay sidan wada joogeen. Marka soo dhoweynta ay qolka soo gasho iyada oo ku andacoonaysa in ay si degdeg ah ugu baahan tahay maamulaha, Levi wejigeeda ayay qabsatay oo kala soo baxday qolka isaga, iyadoo roobku uu qabtay fara badan boose oo uu weydiistay Yora inuu u sheego wax walba oo ku dhacay Alec. Markii ay dhammaatay, roobkii wuu gariiray cadhadii markii uu ogaaday in dadkii xisbigiisa ka mid ahaa ay ka dhigeen in uu alaabtoodii oo dhan sida oo uu alaabtoodii samaysto, marna u ogolaan in uu isticmaalo sixir aan ka ahayn mid difaac ah, xitaa uma ogolaan in uu tooraysito. Waxa uu si lama filaan ah usoo jeestay Yora oo weydiiyey sida saxda ah ee Alec uu xitaa u isticmaalay sixirka difaaca, maadaama ay taasi ahayd shaqadiisa akadeemiyada, Alecna weligiis kuma fiicna. Yora waxa uu ku jawaabay in uu eber ka bartay oo uu ka shaqeeyey ilaa uu si fiican u gaadhay, haddana sixirkiisa isdifaaca ayaa ku dhow inuu la mid yahay keeda. Waxa uu ogaaday in xitaa kadib markii ay ilmo hayeen amiirkii taajkii wakhtigaas oo dhan ay weli isaga eryeen iyagoo ugu yeedhaya wax aan qiimo lahayn. Wuxuu ku dhammeeyaa inuu jejebiyo dhalada gacmaha isaga oo xanaaqsan, taasoo kicisay Alec. Wuu la yaabay inuu halkan ku arko roobka, halka Yora uu si farxad leh u sheegay in sayidkii Guildku uu siiyey kaarka. Tani waxay ka dhigaysaa Alec runtii aad u faraxsan maadaama hadda ay dhammaantood u dhaqaaqi karaan godad heer sare ah xisbi ahaan. Laakiin roobku wuxuu u sheegaa inay sugi karaan sidii hore oo kale, inay u baahan yihiin inay sameeyaan wax kale. Alec wax fikrad ah kama haysto waxa cadaabta uu ka hadlayo, laakiin roobka ayaa sharaxaya in marka hore ay u baahan yihiin inay ka aargoostaan, waayo waxay soo geli doonaan magaalada boqortooyada oo ay si dhuumasho ah ku geli doonaan qasriga, kadibna waxay ka garaaci doonaan amiirka iyo xisbigiisa. Alec wuxuu u sheegay in aysan samayn doonin wax sidaas oo kale ah, waxayna xitaa Yora ku andacoonaysaa in la dagaalanka dhinacyada kale ay mamnuuc tahay. Alec waxa uu gacanta saaray.
Garabka Ray isaga oo u sheegay in madadaalo badan oo ay ku jiraan ay ku filnaan doonto isaga, maadaama aanu runtii dan ka lahayn ama aanu ka fikirin waxa isaga ku dhacay maxkamadda. Ray wuxuu si lama filaan ah u sheeganayaa inuu helay. Waxa keliya ee ay tahay inay sameeyaan waa inay noqdaan xisbiga ugu xooga badan adduunka. Taasi waxay 100% ka xanaajinaysaa amiirkii, oo haddii waddankoodu uu weligiis dhibaato ka soo gaadho, waxa hubaal ah inay u imaan doonaan gargaar xisbiga ugu xooggan adduunka. Runtiina waxay dareemi lahayd wax lala yaabo inay maya ku yidhaahdaan wejiyadooda. Alec waxa uu ogaaday in tani ay tahay tanaasulka ugu wanaagsan ee uu heli karo. Markaa wuxuu ku heshiiyey inuu noqdo xisbiga ugu xooggan adduunka. Dhanka kale, qol kale, tacadiya darajada sika ah oo la dhaawacay oo lagu magacaabo Trista ayaa si xun u dhaawacmay, iyadoo si adag u neefsanaysa halka soo dhaweeyaha uu faashado ku dhejiyo jirkeeda. Sayidka Guild uma eka mid maaweelo ah tan iyo haddii xisbigas darajada uu ku jiro dhibaato, taas macnaheedu waa in ururka oo dhan uu dhibaato ku jiro. Trista waxay u sheegtay Levi in xisbigeedu weli godoonsan yahay oo ay u baahan yihiin dhammaan caawinta ay heli karaan. Maamulaha ururka ayaa islamarkiiba isugu yeedhay kulan degdeg ah, halkaas oo uu ugu yeedhay dhammaan tacaburayaashii habaysnaa oo uu u sharaxay inay u socdaan howlgal samata bixin ah dabaqa 6 4 aad. Dib ugu soo noqoshada qolka, Alex wuxuu ku dhammeeyaa inuu la kulmo Cara muddo dheer kadib, kuwaas oo labadii shakhsiyadeed ay u muuqdaan inay si aad u wanaagsan u horumareen. Waxay weydiisay sababta uu shirka uga maqan yahay, laakiin Alex waxa uu ku jawaabay in aanu ku jirin tacbiir darajo sare leh, sidaa darteed wuu iska joogay. Islamarkiiba waxay tuurtay sixirkeeda bogsiineedkaas oo si buuxda u bogsiiyey Alex islamarkiiba, taas oo iga dhigaysa inaan la yaabanahay sababta cadaabta ay faashado ugu isticmaaleen Krista haddii ay si fudud u tuuri karaan sixirka bogsashada. Si kastaba ha ahaatee, Yorha iyo Roobku waxay soo galaan qolka iyadoo Roobku bilaabay inay ku qayliyaan iyagoo faraxsan inay u socdaan howlgalka samata bixinta. Waxay ku qabtaan Alex dhacdooyinka iyagoo ku andacoonaya in godku ka yara duwan yahay, sababtoo ah dabaqaas ma isticmaali kartid sixir si aad si buuxda ugu tiirsan tahay potions. Iyo tan iyo markii xisbigas darajada gebi ahaanba la tirtiray, waxay ku dhameeyeen inay u diraan Krista keligiis si ay u helaan caawimo. Alex ayaa weydiisay Kra in ay ku wacnayd in ay ka shaqayso godkaas maadaama ay takhasuskeedu yahay sixirka bogsashada, wuxuuna si kulul ugu jawaabay in ay kasoo horjeedo. Balse doqonkii Roobka ayaa ka tallaabsaday oo waxa uu adeegsaday diidmada qayaxan si uu godka ugu galo. Waxay bilaabaan inay isku dhacaan midba midka kale marka Yora usoo jeesto Alex isagoo ku andacoonaya inay isaga ku xiran tahay inay godka galaan iyo haddii kale, maadaama uu doonayo inuu qabto shaqada ugu weyn iyo tan ugu adag ee la macaamilka madaxa dabaqa weyn. Alex wuu ogolaaday howlgalka ugu dhaqsaha badana. Waxay u baxeen dhanka godka oo taagan albaabka hore ee laga soo galo. Roobku wuxuu sheeganayaa in tani ay noqon doonto bilowga halyeyga xisbigooda, laakiin halkaas ayuu ku dhammaanayaa muuqaalkan. Xusuusnow inaad jeceshahay oo aad ku biirto kanaalka. Waad ku mahadsan tahay daawashada, waana ku arki doonaa marka xigta.